Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah amniga magaalada Muqdisho oo faraha ka baxay iyo nabadoon kale oo caan oo habeenkii labaad oo xiriira lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo Al-Shabaab oo bilaabay beegsiga waxgaradka iyo nabadoonada mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee si weyn ugula dagaalamay degmada Baxda ee markaasi Galmudug ka tirsan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Muqdisho iyo tallaabooyinka waaweyn ay qaadeen ciidamada amniga iyo rag ka tirsan Al-Shabaab oo si weyn loo yaqaano oo lagu soo qabtay howlgalkaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagi doonaa 11 qodob oo ay ku heshiiyeen Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta iyo weliba faa-iidada ugu jirta Soomaaliya. Haddaba sababta ay markaasi heshiisyada dhowrka ee la gaaray ay Kenya ay u fuli weysay, xog iyo macluumaad dheeri oo aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika ka dalbatay in laga qaado xayiraada hubka lagana caawiyo qorshaha kala guurka ee ATMIS iyo weliba dowladda ciidanka xooga dowladda federaalk Soomaaliya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay, Allaha u naxariistay nabadoon Sheekh Cabdi Faniinte ayaa xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, waxaana dilkiisa geesi kooxo bistoolado ku hubaysan oo aan heebtooda la garanayn. Dilka nabadoonkan ayaa kusoo beegmay xilli xalay sidan oo kale ama habeen hore degmada Hiliwaa lagu geystay dil nabadoon Sheekh Salaad Ciise oo ahaa wadaad ganacsado ah. Waxaana xusid mudan in labada nabadoon ee 24-kii sac lasoo dhaafay magaalada Muqdisho lagu wada dilay ay kasoo jeedaan beesha Saleebaan ee Habargidir. Si gaara labada wadaad ee labadan habeen ee iska xigta magaalada Muqdisho lagu beegsaday waxay kusoo ama kasoo wada jeedaan magaalada Baxda ee gobolka Galgaduud oo dhowaan Al-Shabaab lagu laayay. Muddooyinkii dambe dadka reer Muqdisho waxay ka naseen beegsigii badnaa ee kooxda Al-Shabaab, balse waxaa bedelay tuugo iyo ciyaal weero khasaare badan ka geystay caasimada magaalada Muqdisho. Hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa baacsiga tuugada iyo ciyaal weerada, taasoo sababtay in Muqdisho laga mamnuuco isku socodka mootobajaajta wixii ka dambeeya 12-ka saqda dhexe ee habeenkii, iyadoo markaasi ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigayaan wixii mootobajaaja xilligaasi socda. Dadka reer Muqdisho ayaa dhibsaday bandowgan aan la shaacin waqtiga la qaadayo, waxaana ay mootobajaajta muhiim u tahay ee hooyada dadka ka ganacsada iyo weliba kuwa danahooda kale ugu daaha magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha Soomaaliya iyo Kenya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa warmurtiyeed wadajira kasoo saaray wadahadalla ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Wadahadalada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi shalay Kenya ku tegay casuumaad rasmi oo uu ka helay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta. Kadib wadahadallo ay yeesheen ayay labada dhinac ama labada madaxweyne isku raaceen in 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirada labada dal. Qodobadaas ayaa waxaa ugu weyn in labada madaxweyne ay dib u xaqiijiyaan inay ka go-an tahay dagaalka ka dhanka ahi argagixisada si loo xaqiijiyo guul laga gaaro, waxaana ay fareen hay-adaha amniga labada dal inay isku xiraan dadaaladooda ku aadan dagaalkan si loo xaqiijiyo amniga iyo ilaalinta muwaadiniinta labada dal. Warmurtiyeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in labada madaxweyne ay isku raaceen in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadaha Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsaha badan, si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal ee loo yaqaanay BASA, kaasoo dib u eegis lagu sameyn doono. Soomaaliya iyo Kenya ayaa sidoo kale isku raacay in la fududeeyo sareeno loo qaado iskaashiga ganacsi ee labada dal, iyada oo markaasi Soomaaliya loo furay inay suuqyada Kenya u dhoofiso kalluunka, halka Kenyana ay dib u bilaabayso dhoofinta qaadka la geyn jiray Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan. Kenya iyo Soomaaliya ayaa ogolaatay in mas-uuliyiinta wadata baasaboorka diblomaasiga iyo kan adeega dadweyne service ee Soomaaliya ay fiisaha Kenya ku helaan 84 saac gudahooda marka ay ka codsadaan online-ka, laguna soo siiyo garoonka iyada oo aan wax lacag ahi laga qaadin. Waxay sidoo kale labada madaxweyne hoosta ka xariiqeen dadka wata baasaboorka shacabka ee Soomaaliya si deg deg ay fiisaha Kenya ku helaan.
Iyadoo la doorbidayo in lagu siiyo 10 maalmood gudahooda. Xasan Sheekh iyo Uhuru Kenyatta ayaa sidoo kale isku raacay in dib loo furo xuduudda labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal, loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeya labadaasi. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ee labada dal ee GCC inay ku kulmaan Muqdisho bisha Agoosto si ay uga wada hadlaan isuguna raacaan arrimaha danta ay ugu wada jirta labada dal, sida dhaqdhaqaaqyada amni, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, isdhaafsiga xogta sirdoonka, caafimaadka iyo tababarada dhinacyada kala duwan. Ugu dambeyntiina, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi a uga qeyb gashay shirka 41aad ee caadiga oo ay bartamaha sanad kasta isku arkaan Golaha Fulinta Midowga Afrika, kaasoo sanadka ka furmay caasimada Lusaaka ee dalka Zambiya. Waxaana Soomaaliya uga qeybgalay wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Balaal Maxamed Cusmaan. Sidoo kale wasiirka waxaa shirka kala qeybgalay danjiraha dowladda Soomaaliya u jooga dalka Zambiya, Ambasador Xaawo Xasan Maxamuud, oo qeybsanaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa, Itoobiya ee Midowga Afrika, Mudane Shaafici Nuur Calas Faarax, iyo la taliyaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Yaasiin Cabdi Seed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Balaal Maxamed Cusmaan, ayaa shirka ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, isagoo sheegay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku faraxsan tahay ka qaybgalkeeda shirkan, ayna dowladda Zambiya uga mahadcelinayso martigelinta kulankan. Sidoo kale waxaa wasiiru dowlaha hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay horumaro badan ka sameysay dhinacyada ah dowladnimada, amniga iyo dhaqaalaha, islamarkaana ay sii xoojinaysa xiriirka ay la leedahay dowladaha Afrika iyo caalamka intiisa kale. Sidoo kale wasiirka waxa uu dalalka Afrika uu shirka kala qaybgalay la wadaagay meesha ay mareyso xaaladda kala guurka ee ciidanka ATMIS iyo meelmarinta qorshaha socda ee qeexaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan amniga guud ee Soomaaliya, kaas oo ah qorshe ay isku afgarteen Soomaaliya, Golaha Nabadda ee Ammaanka Midowga Afrika iyo weliba Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay UNC, kaasoo dhaqangelintiisu bilaabatay 1dii Abriil 2022-ka, isagoo ku baaqay dalalka Afrika inay Soomaaliya ka caawiyaan qorshaha ay ku dooneysa inay kula wareegto amniga guud ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu golaha fulinta ee Midowga Afrika ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka, taasoo caqabad ku noqonaysa meelmarinta la wareegista amniga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wuxuu intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay xoojiso dagaalka ka dhanka argagixisada Al-Shabaab, ayna muhiim tahay in si weyn looga caawiyo Soomaaliya la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada. Wasiir Balaal iyo mas-uuliyiinta kale ee ku wehelinaya shirkan ayaa kulamo daceedyo kala duwan la qaatay madaxda Midowga Afrika, safiirka Jamhuuriyadda Jabuuti ee Itoobiya, xogayaha guud ee East African Community iyo qaar ka mid a wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Itoobiya, Gambia, Tanzania, Ghana iyo Aljar, isagoo ka wada hadlay kobcinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo weliba dalalkooda. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa nageynto.